Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambeelka furdaawo wararkii ugu dambeeyay. Waxaa soo kordhaya xiisada u dhexaysa dagaalka doorashada la qaban doona ayaa iminka isa soo taraya. Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo hanjabay dowladda federaalk Soomaaliya oo kaga digay inay wax ku kororsato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaani ayaa iminka waxaa la leeyahay cirka ayaa isku sii shareertay. Dood culus ayaa shalay ka dhalatay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ogol yahay in dalka ay ka dhacaan isbeddel, islamarkaasina qof iyo codkiisa u dhiibto, hase yeeshee qofkii ay doonaanna ay doortaan. Taasi waxaa kasoo horjeeda xisbiyada kala duwan iyo mucaaradka madaxweynayaashii hore. Haddaba xiisada cirka isku shareertay, qof waliba waxa uu soo dhigaya qoraallo kaga soo horjeedo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu jallaafo culus u dhigi rabo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina dhammaanba dowladda uu la wareegi rabo, kadibna xisbigiisa oo ku dhawaaqi rabo iyo musharaxnimadiisa doorashada soo socota. Hase yeeshee xaaladda siyaasadeed ma fadhisa maalmahan, cirka iyo isku shareertaa, Villa Soomaaliya lagama jiifto. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud warbixintii uu soo dhigay ayaan ku hormaraynaa. Daawadayaal, subscribe saar oo nala joog. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay doodiisa adag ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, isagoo oo walaac ka muujiyey doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka, islamarkaasina u tafaxiidanayso Villa Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo, in uu qof iyo cod dalka iyo qof iyo codkiisa dalka uu kusoo biiriyo. Hase ahaatee arrintaasi ayna suuradgal ahayn. Qoraal dheer uu soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi karo muddo kororsi ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in dalka iyo daruufta intaas ka daran ay jireen ay ka dhaceen doorashooyin ah, islamarkaasina xilliyadii annaga aan madaxweynaha ahaynay doorashada aan dhignay, islamarkaasina xilligan ay ka darneed xaaladda dalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo bandhigay doorashooyinka si xor iyo xalaal ah uga dhaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyada oo qayb ka mid ahi Muqdisho maamulaysa ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ula jeeday inuu Farmaajo ku garab hadlaya. Haddaba waxa uu yidhi waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago taariikhda doorashooyinka ee dalkeena, ayuu yidhi. 1964-tii dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay, yidhi, doorasho iyadoo dalka uu ku jiro dagaal. Xilligaasi waxaa soo baxay, yidhi, hadalhayskii noqday oo yidhi ee ahaa gacanna wax baan ku dooranayaa, gacanta kalena dagaal baan ku difaacayaa ama dalka baan ku difaacayaa. Halhayskaas ayaa jiri jiray, ayuu yidhi. Doorashada lagu guulaystay ayaa dhacday iyadoo dagaalkii uu socdo, ayuu yidhi xilligaas. Sidoo kale waxa uu yidhi 2011-kii ilaa 2012-kii iyadoo lagu jiro weli qabanqaabadii doorashada waxaa dalka ka dhaco, yidhi, abaaro ba'an. Abaarahaas waxaa noogu dhintay, yidhi, ku dhowaad 200,000 oo Soomaali ah. Shabaabna wadooyinka magaalada Xamar gaar wuxuu wadooyinka Xamar qaar ayay dhufays ka qoteen, ayuu yidhi, dagaal looga saaray doorashadii oo socota, ayuu yidhi. Taasi oo ula jeedo doorashadii oo socoto, abaaraa dhacday, doorashadii maysan istaagin. Al-Shabaab ayaa dhufays ka qotay dhammaan magaalada Muqdisho oo dhinacba ka haystay, doorashadii maysan istaagin, uu yidhi. Taasoo ula jeedo sabab ay maanta dowladda Soomaaliya u istaajiso ama ay muddo 2 sano ugu darsato meesha ma ku jirto. 2016-kii dagaal, wuxuu yidhi, 2016-kii dagaalka Shabaab waa jiray oo yidhi, waa tii ay weerareen madaxtooyada Soomaaliya, maxkamadda sare, baarlamaanka iyo xarunta AMISOM ee UN-ka intaba. Haddana sidaas oo ay tahay nagama hor istaagin, oo yidhi, doorasho inay dhacdo oo madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxo. Haddaba Farmaajo iyadoo caqabadahaasi jiraan ayaa la doortay maanta, iyadoo waddanka nadiif yahay, miyuu doonayaa inuu marmarsiyo sameeyo? Taasi laga yeeli maayo. Haddaba haddii aan leenahay taariikhda doorasheed ee doorasheedkaasi iyo waayo aragnimada, waa maxay, uu yidhi, duruufaha iyo musiibooyinka intaasi aan soo sheegnay ka weyn ee la garanaynin, uu yidhi, in siyaasiyiinta qaar ay arkaan. Kororsiimo hay-adaha dastuurka waxay ka hor imaanayaan, uu yidhi, dastuurka kumeelgaarka federaalk Soomaaliya ee aan ku dhaqanno. Sidoo kalena kororsiimo waxay ku hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee ah muwaadinka in la doorto iyo inuu wax doorto, ayuu yidhi. Waxaa kusoo gabagabaynaya, ayuu yidhi, waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxda hay-adaha dastuurka ah ha ilaaliyeen dhaqanka dimuqraadiga ah ee cudurka ah, wuxuu yidhi, ee curdunka ah ee dalkeena. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee jamhuuriyadda ha dhowraan, oo yidhi, dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay ku dhaarteenba ee ummadda ay ku aamintay, ayuu yidhi. Taasi oo ula jeedo xildhibaanada federaalka Farmaajo iyo Kheyre garabka le, islamarkaasina doonaya in ay waddanka ka dhacdo ama kororsiimo ay siiyaan. Waxay leedahay, uu yidhi, doorashada waa astaan dowladnimo oo leh xeer iyo dhaqan dimuqraadiyadda. Madaxda hay-adaha dastuuriga ah iyo.
Iyo golayaasha waxaa looga fadhiyaa oo laga wada sugayaa doorasho ku dhacdo wakhtigeedii, islamarkaasina aan la rabin ayuu yidhi in wakhti kororsi ay ku sameeyaan. Hase ahaatee arrintaasi waa sii xiise gelinaysaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan oo ka wada hadlay saddex qodob oo xasaasi ah islamarkaasina ku saabsan arrimaha soo socdo. Guddoomiyaha madasha xisbiga qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dalka gumeelgaarka ahaa, ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha madasha ayaa maanta la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Sida xubno ka tirsan madasha ay u sheegeen warbaahinta, wadahadallada ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo iminka waxaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo muhiim u ah islamarkaasina aad ay ugu soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya iminka waxay samaynaysa. Kow, helitaanka doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaana la isla ogol yahay oo ka dhacda dalka Soomaaliya, islamarkaasina aan marnaba lagu darin waqti dherarsi. Labo, wadahadallo dhab ah oo dhex mara saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, xisbiyada iyo dowladda Soomaaliya. Saddex, joojinta faragelinta ciidamada Itoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya ayagoo oo taageersan yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaasina dhammaanba la joojiyo faragelinta ciidamada Itoobiyaanka. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha uu sidoo kale kowdii bishan kula qaatay safiirka dowladda Maraykanka ugu fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeysay sare u qaaday kulamada iyo wadatashiga ay la yeelanayaan xisbiyada siyaasadda dalka, xilli aad loo walaacsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo inuu wakhtiga kororsado islamarkaasina si tartiib ah oo 2 sano jagfa ku siisto. Hase yeeshee arrintaasi aa loogu soo horjeedaa. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu og yahay in dalka aysan iminka ka dhici karin, balse ujeedku yahay in wakhti lagu lumiyo ay dowladdiisu hesho muddo kororsi. Laakiinse arrintaasi waxaa kasoo horjeedo dhammaan saamileyda siyaasadda ayaa la yidhi. Dhinaca kale haddii aan eegno Somaliland, wadaadkii caanka ahaa ayaa la soo deeyey, ninkaasi oo lagu magac muddo ay haystay dowladda Somaliland. Haddaba dhinaca kale haddii aan qodobkaas ka gudubno, qodobka kaloo xasaasi ah, golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo meelmariyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya islamarkaasina xasaasi ahaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meelmariyey codsi muhiim ah oo ka yimid dowladda Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen xaruntooda dhexe ee ku taala magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Codsiga oo dowladda federaalk Soomaaliya gudbisay bishii lasoo dhaafay Nofembar ayaa ahaa in la cusboonaysiiyo wakhtiga howlgalka burcadbadeeda looga ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, islamarkaana aan lagu soo gudbin Soomaaliya dhulkeeda, taasi oo goluhu ansixiyey. Tallaabadani oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa waxa uu usoo dhoweynayaa dad badan oo tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhinta cusub uu u sameeyey howlgalka burcadbadeedka gaarsiiyey ilaa iyo bisha Disembar ee 2020-ka. Qaranka qaraarkan ayaa u ogolaanaya dalka iyo ururada la shaqeeya dowladda Soomaaliya inay galaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay adeegsadaan wax kasta uu ogolaanaya inay ka hortagaan burcadbadeeda iyo dhaca hubaysan ee baddaasi. Qaraarkan ayaa sidoo kale dalka uu ku amraya inay tallaabooyin ka qaadaan ayaga oo la ogeyn codsiga Soomaaliya, islamarkaana lagu dabaqayo xeerka caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ayaa layidhi. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qaraarkan oo taarkiisu yahay 2500, waxaana ay sheegtay in sii socoshada howlgalka uu muhiim u yahay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Weerarada ay geystaan kooxaha burcadbadeedka ee Soomaalida ayaa sii yaraanaya sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo 2018-kii ay fuliyeen keliya laba weerar ayaa layidhi, taasi oo micnaheeda tahay maanta inay dalka Soomaaliya guula soo gaartay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiisa leh. Nala joog.